Xaqiiqatan haddii la heli karo qof iyo cod, dadka Soomaaliyeed qof ay doonayaan oo ay rabaan oo ayaga inay masiirko maaragtay dalka si guuda iyo kan gaarka ah ummadda uu matalayo, qofay ayaga u qalmo oo ayaga rabitaankooda ay ku keenaan, waa waxa midda ugu qiimaha badan ee haddiiba Soomaaliya la heli karo qof weliba maanta ee xilka ee hayo sharaf iyo magac uu qiimo leh oo iyo kalsooni dadkiisa ka haysta iyo dalkiisa inuu ku joogi lahaa. Laakiin Soomaaliya wax badan ayaan ognahay, idinkana aad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Doorashadii 69-kii shubashadii ee ayaga la sameeyey ee qof iyo cod ay ahayd waxay dhalisay kuraas la boobay in xataa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaasi, Allah u naxariistee, mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke inuu eersaday doorashadaasi in lagu dilo Laascaana sababteeda iyada ee loo aanayna. Dadka Soomaaliyeed doorasho iyo maaragtay nidaam iyaga ay ku soo shaqaynayeen oo in muddo ah oo nidaamkan ee hadda ee xataa ee hadda dowladda inay u guurta la rabo, waxaa weligeeda ay ahayd madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo iswata ayaa dowladahaasi ay ku soo dhisnaayeen ilaa iyo 69-kii. Prime ministerkii ugu horreeyey ee mudane Cabdilaahi Ciise maaragtay Maxamuud Bidaar, madaxweyne ee laakiin qof kale asaga, laakiin daakhiliyadii ayuu ra'iisul wasaare uu ka ahaa. Bilowgiiba waxaa lagu bilaabay nidaam ra'iisul wasaare oo prime ministerial ah. Isagaa maaragtay lix wasiir oo dhisay oo awood qaybsiga xataa markaasi ee iyada ilaa hadda dadka qaarkood ee sida wax loo dhisay ee dood ay ka qabaan haba u badnaadaane ee maaragtay ee Soomaalida ee maanta ee Koonfur Galbeed ku adkaysata. Wixii ka dambeeyey sida ee hadda ay ku soo wada socdeen ayaa inta badan haddana dowladdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan iyo tii xataa ee mudane Cabdirashiid, Allah yarxamu, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare mar weliba iyo maaragtay waxay ahayd awood qaybsiga guddoomiye baarlamaan oo si unbaa loo kala maaragtay xeerinayay. Marka isbeddelkan ee hadda ee maaragtay ee la rabo, haddiiba tijaabo isagana la soo arkay ee uu yahay ee faraha looga gubtay oo dadkii shalay ee Badbaado Qaran ee extension ama muddo kororsiino oo ayaga diidanaa ee weliba qaarkooda yacni kala hor yimaadeen dhashiikayaashooda iyo baasuukayaashooda iyo Xamar gaaf wareegaya oo qaarkood hadda ee kow maaragtay ninkii ee xataa ee kelimaduu yiri la ogyahay aan magaciisa lagaga baahnayn ee maanta xildhibaan uu yahay. Haddee iyagana waxaa laga rabaa shalay iyo maanta wixii ay ku kala duwan tahay laftirkooda inay dadka ay ku qanciyaan oo ayaga extension la diiday, maamul goboleedyadiina ayagaa ka laabtay oo yiri maaragtay doorasho dadbanaan rabnaa. Caqabadii markaasi jirtay hadday maanta ee meesha aanan oolin oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ay ka wada yihiin in nidaamkan laga guuro, muddada la kordhiyo, waxbay ahaan lahayd wax laysku ogyahay, wareer male. Laakiin xadiidka wuxuu leeyahay: laa yuldagu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid. Ninka mu'minka ah hal god laba
Waaya.
maadaama aan soo arkay muddo kororsiino wixii ka dhashay iyo wixii caqabadaha ee iyaga ee hor istaagay, haddiiba ee aanan la haddana ee iyaga ay u fudud tahay, hadda waxbay ahaan lahayd, laakiin inaysan fududayn ee riski ay tahay weliba sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee maanta ee warkiisi ee caddaa ee uu yiri waxaa halis ku gashay nafteenna. Taa marka micnaheedu waxay daliil u tahay wax aan bislayn ee nabadda ee ummadda Soomaaliyeed ee rabta inay ku naalooto ay keeni karto ee caqabad kale oo ayada u horseedi karto dhibaato cusub, maadaama dalka weli uu yahay dal dadkii Soomaaliyeed ee iyaga shalay hubka ee ku haystay si sharci darro ah in la mid ah intii dowladda iyaga ay ku haystaan guryaha iyo goobo kale oo ayaga ay u astaysteen, waddankana weli dagaal uu ku jiro oo iyagana kooxo oo ka soo horjeedo nidaamka dowladda oo dhan oo ayagana iyo dowlado kale ee ayaga ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed faragelin aanan daahsoonayn. Waxaasoo dhan inaysan fududayn, laakiinne mabda'iyan doorasho dadban qof weliba waa soo dhawaynayaa, aniga aan ka mid ahay, in kale oo ayagana Soomaali fara badan ee ayadana ay u hanweyn tahay, laakiinne ayaa meesha ku jirto muddo kororsiinana warkeeda iyo waxa hadda dadka Soomaaliyeed ee fikir ay ka qabaan Already waxaa ka jawaabay raggii shalay siyaasiyiinta ahaa ee madaxweyneyaalka iyo prime ministerada isugu jiray oo ay isku mabda ay ahaayeen, even maanta ee Madaxweyne Xasan Sheikh, ma aragtay, oo asaga ee u ololeynayay doorashadiisa. Marka waxyaabaha marka loo baahan yahay ayaa waxay tahay wax aanan, ma aragtay, ee la dhihi karo haddii maanta ee ayada ee la gaaro beri wax aanan laga lug bixi karin. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeedna mar weliba ayagana kalsoonidooda waxa ay ku jirto in la tixgeliyo lana dhegaysto waa waxa ee dowladnimadana noogu shaqayn karto laguna gaari karo yoolka la higsanayo. Taasaan aniga aan yani aragtidayda ee aan ku darsanayaa. Marka Qaysow, in doorasho qof iyo cod la aado wax shida ay leedahay male, laakiin waddada loo marayo iyo nidaamka ee wax ka beddelka dastuurka ah arrin sahlan maaha.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo madax ka socotay hay'ado ayaa maanta oo ku beegan maalinta deegaanka adduunka waxay howlo nadaafadeed ka sameeyeen xeebta Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa ahaa bilic soo celinta dhulka xeebta ah, lagana qaado waxyaabaha halista ku ah caafimaadka noolaha badda iyo dadkaba, sidoo kalena wax u dhimaya bilicda bulshada halkaasi damaashaadka u taga. Agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo wakiil ka socotay hay'adda Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan iyo in la ilaaliyo bilicda magaalada, si gaar ah xeebaha.
Runtii maanta waa maalintii deegaanka adduunka, World Environment Day. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta badan oo milgaha leh oo dadka isku abaabuleen iyo nadaafadda magaalada Muqdisho ay maanta ay uga sameeyeen xeebtan oo degmada Xamar Jajab. Runtii shaqo ballaarana laga qabtay. Mar kastana inaysan maalintan oo kaleentoodoo 5 June 2023 aysan ku ekaano, dhallinyaradan quruxda badanna maalintii Jimcaha mar walba ay noo ballan qaadaan inay xeebaha ka shaqeeyaanna waa codsan lahayn waaxaha nadaafadda si quruxda iyo bilicda magaalada ay joogto u sii ahaato.
Waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka sameyno oo aanan ka sameynaba in aan ka aruurino qashimaadkii iyo caagihii ay dadka soo tuurayeen. Maanta maadaama ay tahay maalinta environmentiga adduunka, waxaa iska kaashanaya waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, waaxda deegaanka iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale African Solution. Haddaan nahayna maamulka degmada Xamar Jajab, waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan deegaanka ka ilaalino wasakhda iyo nadaafad darrada. Bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajabna waxaan halkan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan nadaafadda, sababtoo ah nadaafaddu waa iimaanka barkiis.
So very happy to be here and happy Environment Day to you.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, macnaha farxad ayaan macnaha idin rajaynaa maalintan oo ah maalinta deegaanka adduunka.
No, but it's an important day.
Yeah, waa maalin muhiim ah.
And it is a 50th year actually we are celebrating this World Environment Day.
50aad oo aan u dabaaldegayno maalinta deegaanka adduunka.
And this is a day for us to come together and to remind ourselves that there is only one home that we have.
Waa maalin ah inaan isu imaano inaan xusuusino
That's a single planet. We have to take care of it.
Waa inaan dhulkan macnaha aan u dadaalno, wax ku qabano.
But coming together means nothing
Laakiin inaan isu imaano waxba waxay tahay malaha
if we do not behave
haddii aynan dhaqankeenna bedelin
the right way during the entire year.
Sida fiican haddaynan dhaqankeenna u bedelin sanadka oo dhan.
Madaxa shirkadda African Solution oo ka shaqeysa arrimaha nadaafadda ayaa goobta ka sheegay in xal loo helay bacaha dhibaatada ku haya deegaanka lagana faa'iideysto xilligan, isagoona dowladda baaq u jeediyay.
Waxaan xal u haynaa annaga oo nin badan ka shaqaynaynay oo volunteer aan ku soo wadnay in aan xal u helno bacaha dhibaatada ay bey'ada ku hayaan ama deegaanka intaba. Waxaan muddo badan ka shaqaynaynay inaan dadka ka dhaadhacsiino impactiga ama dhibaatada ay bacda ku hayso deegaanka. Saa darteed waxaan keennay warshad 2018-dii. Waxyaalo badan baan marnay, challenge badan baa jiray. Alxamdulilah, hadda waxaan u malaynayaa inaan hadda meel joogno haddii aan helno support Dowladda ha noqoto iyo international communities intaba iyo hay-adaha labantaba.
Ugu dambeyn, xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa dhiirigeliyay sii wadista howlaha nadaafadeed ee caasimadda, isagoona u mahadceliyay hay'adihii maanta ka qayb qaatay howlaha bilic soo celinta.
Runtii dhallinyaradan sidii iskaa wax u qabso ah xeebtan quruxda badana ku nadiifisay, horta waa u mahad celinaya marka koowaad. Sidoo kaleeto UNDP oo iyadana qayb ka aheyd, iyadana sidoo kale waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii haddaana qashinka la maarayn oona wax laga qaban, waxa waaye wuxuu sababi karaa caafimaad darruu sababi karaa, wuxuu dib u halayn karaayaa bulshada uu dhibaato ku yahay, deegaanku uu dhibaato ku yahay, baddu xeebtuu dhibaato ku yahay. Sideedaba meel uu qashin ku fiican yahay horta maba jirtaba. Sidoo kale maanta waad aragteen, shalay iyo maanta meesha waa kala duwanta. Maanta degmooyinka ay ugu hogaaminaysa degmada Xamar Jajab iyo Yaaqshiid iyo Shibis oo runtii ayagana qayb weyn ka qaatay oo shaqadan wax ka qabtan, ayagana waxaa leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waana idin xusi doonaa intaan maaragtay joogno, waan idinka mahad celinaynaa.